Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Anigu Cabdi Xasan Qaatin, kusoo dhawaada mar labaad iyo cashirkii xisaabta. Lambar 1 waaye, waa xisaabtii koowaad, xisaab ka jar miisaan leh. Marka waxaan leeyahay 3 labadii laga jar 1 waaye, 8 3 ka jar 5 waaye, 9 5 ka jar 4 waaye. Miisaankan u dhaceynaa, sagaalkaas waa tuuranaa, 8 3 isku dara 11, 9 tuur 2 kor dhac, miisaankan ku siistay. Intan waxaan leeyahay 5 2 haddii lagu daro waa 7, 3 ku dar 10 waaye, 10kii sagaala tuura, hala hoos dhac ku siistay, hal laba hal ka jar hal le waaye, 9 10 waa. Intan 10ka sagaal tuura, hal dhac. Saasay iskugu dhamaatay qaybtii koowaad. Waxaan leeyahay qaybtan usoo gudbaa, 8 7 laga jaro waa 1, sideeda wax sembir mid kore wax laga jaraa, 8 laga jaro 7 1 waaye, 3 3 ka jar 0, 4 1 ka jar 3. Meeshaas maxaa soo baxda? 103. Waxaan isku darsanaa marka 7 waa inta, 3 iyo 4 isku dar 7, 8 ku dar 15, 9 tuur 6 kor dhac. Aye, waxaa inta waxaa aan dhahaa 7 3 ku dar 10, 9 tuur 1, halkii halkan ku dar 2, hoosaan dhac ku siitay, 6 2 ka jar 4 dhac. Inta meeqa waaye? Sideedan waa tuuraa, 1 3 ku dar 4 dhac. Saasay noogu dhamaatay qaybta labaad. Waxaa leeyahay qaybtan 6 aan waxaan ka jaraa 3, saddexa ii soo harta, dhac aan hoos ku siistay, 9 afaraan ka jaraa, hoosaan 5 dhac ku siistay, 7 laga jaray 2, toddobaan 2 ka jarayaa, 5 waay dhac. Sagaalkaas waa bixinaa, 7 iyo 6 aan isku daraa 13, 9 tuur 4 dhac aan kor ku siistay, 4 2 ku dar 6, 3 kusii dar 9, way baxday, eber hoos dhac. Haye, waxaan leeyahay marka miisaanka geeskan 4 haddii lagu dhufto eber meeqa waaye? Afartii lemoo dhac halkaasaan ku siistay. Inta maxaa iisoo harta marka? 300, 355 moo haa, 5 5 ku dar 10, 9 tuur hala iisoo har, halkii afar saddexdaas ku dar 4 dhac. Xisaab saasay iskugu dhamaatabo. Xisaabta waa iska fududahay, easy waaye. Badanaa bareefadada lagu hadda laguma dhigo, iskoolada laguma dhigo. Hadda ciyaalka dugsiga sare haddaa weydiista ma naqaanay ku leeyihiin, laakiin inay soo dadaashiin inikaani laga rabaa. Kulley nin walba waqtigiis buu soo dadaalaya, inaad soo dadaashiin hadduu Ilaah raali ka noqdo, insha Allahu tacaala. Sidaas iyo nabadgelyo. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.